Munaasabadan ayay ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo maamulkii hore ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Munaasabadan oo ka dhacday dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba madasha xil wareejinta ka hadlay maayarkii hore ee degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Nuur Iidle Ducaale, maayarka cusub ee degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Libax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse.
Maanta waxaa ii farxada inaan joogo iyadoo lay doortay markii hore 5 sano lai codeeyey oo weliba 3 sano iyo saa'id ku sii darsaday, inaan maanta maalintii xilwareejinteyda ay noqoto oo anigoo caafimaad qaba aan ka soo qayb galo ayaa aad iyo aad iigu farxada. Waana rajaynayo min al ayaam inaan xilka wareejinayo, waayo xilku waa kursi, maalin walbana waa la wareejinayaa. JPLG-gaa yimi, JPLG-ga magaciisaynu haynaa, welina ma soo gaadhin, laakiin dhaqaalahan haddeer wadooyinku ku socdaan wasaaradda arrimaha gudaha bixisay, iyadaa soo marisay systemkii JPLG-ga dhaqaalahaas wasaaraddaasi. Anna waxaa ii farxada in Caynaboo laami leh aan ka tago maanta ayaa ii farxada. Waxaa kaloo halkan iigu farxada dhaambiyood wanaagsan waan degaanka hore u yeelan inaanu iyadana ka tagno, in iyadoo laami lagu dhex marayo aanu maanta ka tagno.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa golaha deegaanka ee cusub ee xilka nagala wareegaya ee uu hogaaminayo odagayagii markii horena noogu waxgaradsanaa Xasan Yuusuf Aadan, xildhibaanadayada ahaa, maantana uu maayirka u yahay.
Waxqabad badan baa laga qabtay deegaankan, mudane guddoomiye iyo agaasime. Waxyaabaha xoogga la saaray golaha deegaanka ee hore halkan joogay waxaa ugu muhiimsanaa ruuxantii nabadgelyada.
Waxaa ii sharafa anigoo goli deegaankii hore ka mid ahaa oo muddo 20 sannadood ah dowladda hoose qaab kastaba aan ugu jiray, aan ku soo jiray, maran shaqaale ka soo ahaa, maran goli deegaankii hore ka soo ahaa iyo iminkoo dib lay soo doortay. Waxaa ii sharafa horta bal golihii deegaankii hore in layga soo reebay oo shacabku iga soo reebay tuhun ay ii qabaan aawadeed, oo intay xildhibaan iga soo dhigeen weliba ay sii dallacsiiyeen oo maayarna iga sii dhigeen ayaa ii sharafa. Waxaan intaa ku darayaa ballanqaad, maadaama dee waddadaa lay soo mariyey oo saa lay sharfoo lay karaameeyey, inaan aniguna ummadda u ballan qaado waxqabad.
Qodobka horumarka annagu gacanta noogu jira waxa weeye inaanu ka shaqeyno magaaladii caasimadda ahayd oo gobolka ay noqoto magaalo caasimada oo indhaha dadka dhex maraya ay ku hurtaan, oo aanay noqon meel indhuhu ka boodaan, hadday tahay wadooyin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhammaan arrimaha bulshada waxyaabahay xaqa u leeyihin, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay weelka meheradaheenu wax ku kariyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka Saraar, waxayna soo dhoweeyeen maamulka cusub iyagoo sii sagootiyey maamulkii hore ee dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Waxaan filayaa waa xaflad xil wareejineed. Hore ducada codsatay waa u ducaynaynaa, leeyahay qoladiina cusubna waa soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, idinkana waa idin sagootaynaa.
Halkan waxaynu isugu nimaan filayaa sidaad aragtaan xilwareejinta labada guddoomiye, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore.
Maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee cusub aad iyo aad baa usoo dhawaadaan ugu leenahay.
Waxaan kaloo sagootinaynaa maayarkii hore iyo golihiisii deegaanka Cabdiqani Axmed Yuusuf, oo isaguna halkan ay fadhiyeen, isaga iyo ku-xigeenkiisii iyo golihiisii deegaankii horeba. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkana awal sahdi ka siiyo.
Ururadu waan noo shaqayn jirnay anagu guddoomiyihii hore sidii aanu ula shaqayn jirnay, haddaan nahay ururka Now ayaanu ula shaqaynaynaa dowladda iyo isagaba.
Maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa deegaanka waan idin soo dhoweynaynaa.
Midho aanu beeray oo diyaara baad iyaguna maanta la kulanteene, oo runtii aanu intaanu joognayba u guntanayn.
Maantana dee shaqadoodu bilaabanto aanu goobjoog ka sii ahayn, laakiin runtii iyagoo afkaxaada oo aanu tacabka annagu dee sheeganayno inaanu lahayn, haddana nasiibku wuxuu idin siiyey maanta inaad idinku la jaan qaadaan.
Waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, waxaana la dardaarmeen maamulka cusub ee dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Maanta waxaynu nahay shaahidiin baynu nahay, marag baynu nahay, waxaynu marag ka nahay xilwareejinta labada golo degaan ee ay kala hogaaminayaan maayirkii hore iyo ku-xigeenkiisu iyo maayirka dambe iyo ku-xigeenkiisu.
Kadib Ilaahay baa mahadle ugu horeyn iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu xilkii u kala wareejinno oo aynu u kala tirino xubnihii cusbaa ee golaha deegaanka, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii cusbaa iyo kii hore u hayey, in xilka loo kala wareejiyo. Kuwii horena waa u ducaynaynaa, xubnihii hore golaha deegaanka iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore. Qolada cusub ee maanta halkan iyagana xilka la wareegeysana, iyagana waxaanu leenahay idinkana Ilaahay xilka ha idin fududeeya baanu.
Madashan aan joognaa waa madal duco iyo dardaarana. Ducada labada gole ee isbeddelaya way nagu wada leeyihiin. Waxaana leenahay golihii tegaye, wixii aad wanaajiseen ee aad bulshadiinna u wanaajiseen, Ilaahay jasaayigiisa ha idin siiyo. Golaha cusub waa cidday culaysku fuushay, waa cidda soo doonatay xilkii ka dhexeeyey bulshada. Iyaga waxaan leenahay xilkaa laydiin dhiibay hay kaga cabsooda, si daacadnimona dadkiina ugu shaqeeya.
Maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Saraar ayaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey maayirka degmada Caynabo, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, taasi ay ku mutaysteen waxqabadkii ballaarna ay ka geysteen degmada Caynabo. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.